Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan casho sharaf ah ku maamuusay odayaasha dhaqanka ee dalka, isagoo ku booriyey inay taageeraan qorshaha doorasho qof iyo codka ah xilli dalka uu wajahayo marxalad siyaasadeed oo xasaasiya. Kulankan oo ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay odayaal ka kala yimid gobolada dalka, iyagoo dood xoogan ay ka taagan tahay hanaanka doorashooyinka iyo mustaqbalka nidaamka dowladnimo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey doorka odayaasha dhaqanka ee nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo dhismaha dowladnimada, isagoo ku tilmaamay lafdhabarta mideynta qaranka. Waxa uu sidoo kale faahfaahiyey horumarka laga gaaray amniga, dhismaha hay-adaha dowliga, maamul dejinta iyo dimuqraadiyadeynta. Waxaana si buuxda uga go-an tahay in shacabka Soomaalida ay dib u helaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee doorashooyinka hogaamiyaashooda kadib 57 sano, ayuu yidhi madaxweynuhu, isagoo xusay in hanaanadii doorasho ee hore ay keeneen caqabado badan, gaar ahaan dhinaca amniga. Madaxweynaha ayaa odayaasha dhaqanka ugu baaqay inay taageeraan hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah, isagoo ku tilmaamay tallaabo muhiim u ah dhismaha nidaam siyaasadeed oo hufan oo matala shacabka. Dhankooda, odayaasha dhaqanka ayaa soo dhabeeyey wadahadallada, iyagoo qiray horumarka laga sameeyey amniga iyo dowlad dhiska oo ay ku jiraan dagaalka ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Kulankan ayaa daba socda kulamo kale oo heer sare ah oo Muqdisho ka dhacay, oo ay ka mid tahay caleemasaarkii ugaaska beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi, kaasoo ay ka qaybgalayeen mas-uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale siyaasiyiin mucaarad ah. Sidoo kale kulankan waxa uu qayb ka yahay dadaalo siyaasadeed oo ballaaran oo ay dowladda ku doonayso in lagu dhiso is-afgarad qaran, iyadoo la xoojinayo wadatashyada u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa jira walaac la xiriira kala aragtiduwanaansho u dhexeeya madaxda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, taasoo keentay baaqyo ku aadan in la dejiyo wadahadallo miro dhala ah. Intaa waxaa dheer, beesha caalamka ayaa si dhow waxay ula socotaa xaaladda siyaasadeed dalka, iyagoo ku boorinaya dhinacyada Soomaalida inay gaaraan heshiis la isku raacsan yahay oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka si loo xaqiijiyo xasilooni siyaasadeed iyo kala guur nabdoon. Xogo ayaa waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in caqabado farsamo iyo amni ay weli horyaalaan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, gaar ahaan deegaanada ay weli saameynta ku leeyihiin kooxaha hubaysan. Kulankan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan xiisadaha siyaasadeed ee ku saabsan hanaanka doorashooyinka iyo mudaxileedka hay-adaha federaalka, iyadoo baaqyo issoo taraya ay jiraan oo ku aadan in la gaaro is-afgarad ballaaran si looga fogaado xasilooni darro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mudaxileedkiisa rasmiga ah waxa uu ku egyahay bish soo socota ee May ee sanadkan 2026-ka 15-keeda, kaasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in dalka uu ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah oo ay mucaaradka qaarkood ay si weyn uga soo horjeedaan, iyadoona dalka muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasadiisa ay ahayd mid aada u kacsaneed, iyadoona laga cabsi qabo in haddii 15-ka May la gaaro dalka xaaladda haatan ay sida ay tahay isbedesho. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay wadaan kulamo ay isku soo dhaweynayaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya si ay halkaasi ugu heshiiyaan xaaladaha dalka iyo sidoo kale waxyaabaha ay kala tabanayaan. Dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay doonaysaa in dalka ay ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah, kaasoo hogaanada ugu sareeya dalka ay dooranayaan dadka shacabka ah, isagoona doonaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga guuro nidaamkii hore, taasoo caqabada xoogan ay ka taagan tahay maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay gebi ahaanba diidan yihiin in dastuurkii wax laga bedelay dhowaana saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhaqmo, iyo sidoo kale in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah.